Magaalada Khartuum, caasimada Suudaan, waxaa hooygiisa lagu weeraray safiirka Midowga Yurub ee dalkaasi, Aidan O'Hara, waxaana soo gaaray dhaawac fudud, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan AU-da. Diblomaasigan u dhashay Ireland ayaa la sheegay in dhaawaciisa uu yahay mid fudud oo aan halis badnayn, kadib markii koox hubeysan oo loo maleynayo inay tahay dhinac kamida dhinacyada ku dagaalamaya Suudaan ay weerartay. Dhaawac weyn ma uusan soo gaarin diblomaasiga u dhashay Ireland, sida uu xaqiijiyay wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi, Michael Martin. Wasiirka ayaa weerarka ku tilmaamay mid si weyn meelka dhac ugu ah waajibaadka ilaalinta diblomaasiyiinta. Ugu yaraan 190 ruux ayaa geeriyootay halka ay ku dhaawacmeen ku dhowaad 2000 oo qof, waxaana intaas ka badan kara tirada lasoo gudbiyey sababa la xiriirta inay jiri karaan dad ku xayirmay goobaha dagaalka ka socdo. Midowga Afrika, Qaramada Midoobay, Urur Goboleedka IGAD, Jaamacadda Carabta iyo wadamo kale ayaa koox koox iyo shaqsi shaqsi uga hadlay xaalada murugsan ee Suudaan. Waxa ay labada dhinac ee ishaya usoo jeediyeen in ay wada hadlaan. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.